Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO oo qayladhaan afka furtay, dagaalka ka socdo gobolka waqooyi oo la isku riiqmay iyo qayladhaan halkaasi kasoo baxayso. Diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee uu leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa ay duqimo ba-an ay u geysteen ciidamada TDF ta. Maxaa ka jiro baxsashada madaxweynihii hore ee maamulka Canfarta? Gobolka Axmaarada oo furimo hor leh oo dagaal ay ka furmeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaaladii ka socday galbeedka Itoobiya ayaa waxa ay ku baaheen deegaanka Canfarta iyo weliba Axmaarada. Maanta ayay markii ugu horeysay dadka deegaanka Canfarta ay afka furteen, kadib markii ay u adkeysan waayeen xooga TDF oo qayladhaan u dirsaday xukuumadda Abiy Axmed. Dhanka kale, reer galbeedka iyo weliba Midowga Afrika ayaa dadaal dheer ugu jiro in dagaalka lagu xaliyo si wadahadal lasoo afjarana, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ee Mareykanka ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kaasi oo kala xaajooday dagaalka ka socda Itoobiya iyo weliba tacadiyada xaddhaafka ah ee lagu hayo dadka fikir ahaan kasoo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Gambela, Oromo, Canfar iyo Axmaar, Sidaama dhammaan waxaa ka socdo dagaalo lagu hoobtay, halka xisbiga Barwaaqo oo inta badan shacabka uu ku maaweylinayo in dalka barwaaqo iyo baraare in uu galay, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada booliska Axmaarada ayaa waxa ay aag cusub oo difaac ay ka sameysteen xuduudda u dhexeyso Oromiya iyo weliba Axmaarada. Xiisad hor leh ayaa halkaasi ka taagan maantada. Axmaarada ayaa shalay waxa ay leysay dad badan oo Oromo ah inta xadka ay ka tallaawday, waa dhanka Oromiya ay u tallaawday. Waa furintii saddexaad oo Axmaaro oo dagaal oo ay waajahaysa kuna saabsan mid qowmi ah. Dhanka galbeedka waxa ay furin dagaal ay kaga furan tahay Jabhadda Xoreynta Bishaangul iyo weliba qowmiyadaha kale sida Oromada, oo hadda aad arkaysaan in iyada lafteeda ay qeyb ay ka tahay dagaalka lagaga soo horjeedo amaba duulaanka lagu yahay Axmaarada, maadaama iyagu laftooda ay gardaroonayaan dagaalana ay qaadayaan. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo Axmaarada, ayaa sii karar dhaafay afartii cisha ay u dambeysay, kadib markii ay ciidamada huwanta ee weerar cirka iyo dhulka ah ay ku qaadeen ciidamada Tigreega. Dagaaladu ayaa inta badani waxa ay ku socdeen 6dii cisha ee u dambeeyey, iyaga oo weliba si xoog ah dagaaladaasi u socday, laisku adeegsanayeen madaafiicda noocyadooda kala duwan. Inta badan dagaaladani ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay amaba ay ka dhacayaan gobolka Canfarta iyo weliba gobolka Wollo, inkasta oo ciidamada huwanta ay sheegayaan in ay horumar ay ka gaareen. Dhanka Tigreegana waxa ay sheeganayaan in iyaga laftoodu ay horumar ay ka sameeyeen. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in gobolka waqooyi uu ka socdo tacadiya loo geysanayo dadka Tigreega. Tedros Adhanom ayaa waxa uu ka codsaday beesha caalamka in arrimahani ay soo farageliyaan. Inta badan Tedros ayaa intii dagaaladani ay socdeen ayaa dhowr mar waxa uu sheegay amaba boggiisa Twitterka uu kusoo qoray dagaalada ka socda gobolka waqooyi iyo dhibaatada lagu hayo qoomiyadda isaga uu kasoo jeedo. Waxa uu xusayo uu sheegay in dadka Tigreega ay u dhammaanayaan gaajo iyo macluul, dhibaato ba-ana lagu hayo. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in miiska wadahadalka ay timaado, ayaa lagu yiri. Diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa markii u horeysay waxaa lagu arkay.
In ay duqeymaha ay ka geysanayaan gobolka Canfarta, halkaasi oo weliba ay ku duqeeyeen ciidamada TDF ta. Duqeymahan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo maalmahani inta badan la hadalhayay in diyaarad Imaaraadka Carabta ee leedahay oo Casab kasoo kacday Eritrea in ay duqeymo ba-ani ay u geysatay ciidamada TDF ta. Dagaaladan maalmahani socday ayaa inta badan waxaa loo adeegsanayay, sida la sheegayay, diyaaradda laga leeyahay Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo inta badan TDF ta ay aada uga qayliyeen diyaaradahani oo inta badanna aan soo qabayn raadaalkooda iyo weliba gantaalada casriga ee loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha duqeymaha geysanayo. Madaxweynihii hore ee Canfarta ayaa waxa uu ka baxsaday gobolka Canfarta, isaga oo weliba ku biiray ciidamada TDF ta, waa sida warbaahinta Tigreegu ay xaqiijiyeen. Madaxweynihii hore ee deegaanka Canfarta ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka baxsaday maamulka Canfarta, isaga oo weliba taageero u muujiyey amaba kasoo dhex muuqday TPLF. Inta badani ninkan ayaa muddooyinka hadda uu joogay aada looga shakisnaa in gacan saar uu la leeyahay ciidamada Tigreega, balse baxsashadiisan ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo halkaasi maamul cusub uu ka jiro, weliba saami qaybsiga hadda ka dhacay dalka Itoobiya ay in badan oo kamid ah Canfarta ay kasoo muuqatay. Balse ninkan ayaa inta badan waxaa lagu tiriyaa in uu yahay nin in badan xukumayay gobolkaasi, awood iyo cudud militarina ku leh, laga yaabana in dad badan oo kamid a ciidamada Liyuga in uu la goosto. Arrintani ayaa waxa ay dhabarjab aada u xoogan ay ku noqonaysaa maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed, maadaama ee madaxdii hore ee soo xukumaysay maamulada qaar ay u baxsanayaan dhanka iyo TPLF, iyaga oo ka rajeynayo in halkaasi ay ka qeyb qaataan amaba ay ku helaan xorriyadda. Dhanka kale, dagaalka ka socda gobolka Wollo ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba xooga Tigreega ayaa halkiisii kasii socdo, iyada oo labada dhinacba ay guula ay kala sheeganayaan. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay horumar ay ka sameeyeen furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo kusii ballaarinayo amaba kusii fidayo koonfurta Wollo. Waxa ay sheegeen in weerar saddex jiha ah ay ka bilaabeen gobolka Wollo. Saddexda qeyb oo weerarka ay ka bilaabeen ayaa waxa ay ku kala sheegeen Sadam iyo weliba qeybta labaad oo ay ku sheegeen in ay marinka tareenka in uu yahay, weliba waa halka ay ku sheegeen Girina Faji. Dhanka saddexaad ayaa waxa ay ku sheegeen in ay qabsadeen buurta Assamblas iyo weliba nawaaxigeeda. Waxa ay Xuseen in askar badan oo ka tirsan ciidamada huwanta iyo kuwa militariga Itoobiya in dagaalkaasi ay kusoo qabteen. Militariga Itoobiya iyo weli xulafadiisa ayaa waxa ay sheegeen inay si deg deg ah ay u gaarayaan waqooyiga Wollo. Weliba waxa ay sheegeen in dhammaan furimaha hore ee dagaalka ay ka saari doonaan ciidamada Tigreega ee halkaasi ku sugan, balse inta badan lama hubo natiijada saxda ee dagaalka, maadaama inta badan warbaahinada soo tabinayo ay madax banaaneen, labada dhinacna ay kala taageersan yihiin. Mareykanka, Midowga Yurub iyo weliba Ingiriiska ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Mareykanka, Midowga Yurub iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaada waqooyiga Itoobiya inay miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, si uu halkaasi looga sii dhaqaajiyo amaba loo gaaro wadahadal iyo in laga gaaro xal waaro dagaalka ka jiro gobolkaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, wakiilka Midowga Afrika iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka, Yurub iyo weliba Afrika oo ku jira ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey, gudoomiyaha xilka haya ee IGAD ahna ra-isul wasaaraha dalka Suudan Cabdalla Xamdook iyo wakiilka Midowga Yurub Joseph iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee UK, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo ergeyga Geeska Afrika iyo Faransiiska. Kulanka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayay sida xaaladda Itoobiya ay sii xumaaneyso xal looga gaari lahaa iyo weliba in dagaalada ka socdo gobolkaasi wadahadal lagu dhameeyo.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmayna haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.